Dhulbahante ilaa 1992 ilaa 1997 Isaaq u daba socday. Muuse buu fulla daroo ku tuuray. Wuxuu maanta uga daba qaylinayaa Dhulbahante. Xuma qarannimadu maanta u sheegaya waa maxay? Eedda iyo khaladka iyo qallooca intaba waxaa leh dowladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka hogaamiye.
Bal Jaamacow, xaaladda Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay mudaharaadyaa ka dhacayay. Mudaharaadadaasi shacabku waxay kaga soo horjeedeen dilalka soo noqnoqday ee gobolka Sool. Weli xaaladaasi war saxa lagama soo saarin. Qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo goobtay ku sugan yihiin oo madax dhaqameedka iyo dadka deegaankaasi ayay shir kula jiraan. Bal xaaladda Laascaanood waxyaabaa ka socda qaab noocay kula muuqdaan?
Arrinta Sool baa timi. Arrinta Dhulbahante ma ahaa sida loo dhigayo arrin ka dhalatay mudaharaadkan maalinta dhowey. Mudaharaadkan wuxuu ahaa bambo biinku ku jiro. Baasha fontaleesoo mataqaani biin baa ku jira. Biinkaa haddii laga saaro maxay samaysaa? Way qaraxdaa. Mudaharaadkan gadoodkan dhallinyaradu ay samaysay 27kii bisha, dowladdaa biinka ka saartay. Dhallinyaradii mudaharaadaysa wax mudaharaad xaq bay u lahaayeen, dareenkoodiina muujiyaan xaq bay u lahaayeen. Dil ay ka xumaadeen baa dhacay. Dilal kaloo ka horreeyey baa markiiba ay isu xidhiidhiyeen. Laakiin cidda milatariga soo gelisay iyadoo dhallinyaro mudaharaadayso ee dilka dambe sababtay, ciddaasaa mas-uuliyadda leh, ciddaasaa biinka ka saartay oo bambada qarxisay. Bambadu laakiin way taalla meesha, bambadu meesha way taallo, way aasnay. Ciddaasaasa biinka ka saartay, waana qaraxday maanta. Maantana ma taagna mudaharaad iyo nabadgelyo iyo waxaan ma taagna. Qadiyaddii Dhulbahantaa maanta sare isu taagtay. Dhulbahante ilaa 1992 ilaa 1997 Isaaq u daba socday. Isaaq maalin looma tegin isagu. Intaa waaraynu wax wadayeelanuu lahaa, waaraynu wax wadayeelan, waaraynu wax wadayeelan. Isaaq wuu ka sii jeeday, Isaaq wuu ka sii jeeday Dhulbahante. Garaad Cabdiqani 1997 halkaa Hargeysa barteeda markuu istaagay maalintaa, ilaaha waadigii markhaatibaad ka ahayd ee uu lahaa war Isaaqow in Cigaal laga qabta, war haddii kale meel dheer baa laga dooni doonaa. Ee Isaaq kuwii u waaweynaa Xaaji Cabdiwaraabe iyo Sheekh Ibraahim iyo lahaa ay ku yidhaaheen kaa qaban kari mayno, waa loo soo wada taagay. Ee wili haddaba ha dhow ilaan iseersan markii halkaa kala qagatiyo Puntland wax ka dhisay. Qadiyadda Dhulbahante ilaa haada alyowm saasay u taagneed. Waxaa u dambeeyey oo dadkii la yaryaray aa wada garanaysaan Cali Khaliif iyo heshiiskii Siilaanyo ay wada galeen. Intuu Cali Khaliif qaylinayeen waa maqlaysay ee uu goob walba ka hadlayay ee uu lahaa war waxaan doonaynaa Somaliland la wada leeyahay, waar Somaliland aanu marti ka nahay ma doonayno. Heshiiskii 20ka qodob ahaa ee uu Siilaanyo la saxeexay Cali Khaliif oo madaxweyne Khaatumaha halkuu ku dambeeyey? Yaa ka warrami karaya? Yaa eedda leh? Ma Dhulbahantaa le mise waxaa le dowladda Somaliland? Hadal gari allay taqaanaa. Reexamarku waxay dhahdaan gaal dil gartiisana sii. Eedda iyo khaladka iyo qallooca intaba waxaa leh dowladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka hogaamiyo. Heshiiskaa uu Siilaanyo galay wuxuu ka mid ahaa xil wareejintii Muuse lagu wareejiyey. Waxaa idinu fuliyo Ila madaxweyne ka horreeyaa saxeexaye oo heshiiska galaye, waajib bay ku ahayd inuu fuliyo. Muuse muu fulla, darooga ku tuuray, darooga ayuu dhigay. Wuxuu maanta uga daba qaylinayaa Dhulbahante. Xuma qarannimadu maanta u sheegaya waa maxay? Soomaalinimadu maanta Dhulbahante u sheegaya waa maxay? Soo isagoo dhulka ku tuuray ee darooga dhigay. Adeer, helgari allay taqaanaa. Dhulbahante maanta way isu wada yimaadeen, way shirayaan. Waxaa leeyahay madaxweyne, ka dulqaad horta ciidamadana dul dhigtay. Sababtuna waa wax fudud. Horaa loo yidhi, muslim kuma caabuudsamo walloon madaxa kaa goyni muggii weelma dhaafoon allow booskaya jabi. Dhulbaanta dagaalkii uu Isaaq galay ee uu dowladdiisaad Barre la galay ka liidan maayo adeer, haddaad haystaynu ka liidanayo. Tu kalena waan kuu sheegayaa, dagaalaad Dhulbaanta ku qaada maanta Isaaq isku raaci maayo, taala niyadda geli. Isaaq inuu isku raaco dagaalaad Dhulbaanta ku qaada maanta ha u fadhiin, isku raaci maayo. Wuu ku qaybsami doonaa Isaaq, waxaanay noqon doontaa dhammaadkii Somalilaanta. Waxaan u malaynayaa laakiin markaan dhowr arrimood eegay, madaxweyne, adiga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ilaa isku meel u socotaan ayaan u malaynaya labadiina. Waxaan jeclay inaa iswaraysataan, waayo waaban arkaa isku meel baa u socotaane. Adiga madaxweynaha Muuse iyo Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan u malaynaya isku meel u socotaane, bal hoos isu waraysta. Shir bay ku baaqeen, way shirayaan. Qurba joog iyo guda joogba ha isugu yimaadaan. Dhulbaantaan qurbaa ka qaylayana waxa leeyahay, adeer reer ama kaale Laascaanood baa la isku haystaaye, ama kaale oo dadkiin wax ku tara, ama kaale oo dadkiin wax ku tara, ama kadaa iska daaya adeer. Waxaan wax maclaa malaha aa ku hadlaysaan iyo Soomaaliya kalaan Soomaaliyadaad sheeganaysa wati waa shan dowladood bay noqotay Soomaaliya, shan dowladood bay noqotay. Qaarkiin baa ku riyooda kuwiinaa dibadda unitary statekii. Waxaa la yidhi wax la waayey wiilow ninka waa la bawdudaa, wax la helaya soo noqonaya taasi maha, way dhimatay. Unitary state wax la xabaal buu galay. Puntland waa taa doorashada qabsanaysa ee maanta diiwaangelinta wadda. Unitary state hadduu jiro adeer, Garow saa umay dhisanteen oo Boosaaso umay dhisanteen oo quruxdaa ma yeelateen haddii unitary state jiro. Ee buulashii bay haalaydii afartii dergadooda xumaa horumar bay ummaddu gaadheen. Fikira fikira Dhulbahantihiinalo, cid kaloo cidaan idinka ahayn oo unitary state ka sheekaynaysa ma joogto Soomaaliya. Iska ilaawa, wax la helaya maaha unitary state, wax jiri doonana maaha, mana jiro, mana jiri doono ilaa mustaqbalka. Maamul iyo waxaysayo Dhulbaante, Isaaq iyo Dhulbaanta isma hayaan. Fariintaan u diraya waa intaa.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.